Adiga saadaashaadu maxaa isleedahay markaa caawa?
Guleed, saadaasha West Ham kulan adag, anu waxaan isleeyahay Manchester City 4 sano xidhiidha ay ku guuleysanaysaa koobka.
ay qaasa Caawa ayaa la kala bixi doonaa cidda qaadaysa horyaalka Premier League ee waddanka Ingiriiska. Arsenal miyaa qaadi mise Manchester City baa qaadi? Sidoo kale Bundesliga shalay toole waxaa ka dhacday taariikh la yaab leh oo ah inay Bayer Leverkusen ku qaaday horyaalkaasi unbeaten. Haddaba bal falaqinayaynu ku eegi doonaa kulamada caawa laga ciyaarayo horyaalka Premier League oo isku mar soo wada dhici doona iyo sidoo kale taariikhda Jarmalka ka dhacday. Khaalid Indho ayaa dhinacayga jooga. Khaalid, waa kusoo dhaweynaya. Ugu horeyn, haddii baan ku horeyno horyaalka Jarmalka, bal taariikhda ka dhacday maxay ahayd?
Guleed Cunaami, aad baad umahadsan tahay. Macalin Alonso oo kaashanaya xirtiisa yaryar ee Bayer Leverkusen wuxuu sameeyey taariikh ay ku cusub tahay horyaalada qaaradda Yurub. Kaba sii daran kubadda casriya xilligan la isla bartay, kooxo waaweyn iyo ciyaartoydii waaweyn ay kooxo joogaan, Bayern Munich joogto, ayaana horyaalka unbeaten ku qaado. Alonso macalinimadiisu wuu ku cusub yahay markaad eegto inuu hadda yahay macalin labadii sane ugu dambeeyey macalin, inkastuu ciyaar tababarayaal waaweyn, Guuleed, uu ka mid yahay Mourinho, uu ka mid yahay Guardiola, uu ka mid yahay Ancelotti uu la soo shaqeeyey. Haddana waxaad moodaa falsafad ahaan kubaddan iminka dunidu u kacday ee loo socdo ee hogaaminayaan Pep Guardiola iyo xertan ah in kubadda haysasho badan la sameeyo, mar la wada weeraro kooxda. Adoo Alonso macalin hadda farta ka xidhan, Guuleed, waa kelmadda ugu badan aynu isticmaali karno, maadaama uu hadda yahay mid kamid a macalimiinta ugu fiican Yurub oo dhan laga daydayo sanadkan. Taa waxa ka daranba unbeatenka, Guuleed, inuu laba koob oo kale gacanta ku hayo, uu labadaba finaal joogo, Guuleed.
Labada koob.
Waa koobka dalka ee Jarmalka ee Pokalka loo yaqaano iyo koobka Europa League oo uu la ballansaya kooxda reer Talyaaniyeed hadda. Marka treble cup ayuu, Guuleed, xataa qaadi karaa Alonso oo kamid ah macalimiinta ugu fiican. Guuleed, sanadkan cusub waxyaabaha lagu xasuusan doono kubadda cagta waxaa kamid ah unbeatenkan. Unbeatenkan, Guuleed, marka horeba kooxaha sameeyey way yaryihiin, waa Arsenal iyo Juventus iyo Milan iyo iyada oo unbeaten ku qaaday. Guuleed, Juventus waa xilligii uu joogay Conte. Conte waxaan ognahay inuu ahaa macallimiintii ugu awoodda badnaa Madrid soo maray aan dhahdo Juventus. Halkana waxaa joogay waagii dee casrigii ciyaartoyda caalamiga ahaa ee uu kamid ahaa Thierry Henry oo Arsenal qaaday xilligan 20 sano ka hor unbeatenkii. Guuleed, Milanna waxay ahayd waqtigeedii ugu fiicnaa uu joogay Ancelotti. Marka Guuleedow, waxa lala yaaban yahay, su-aasha ugu badan la isweydiinaya, waxay casrigan sameyn waayeen macallimiin waaweyne inuu Alonso si fudud ku sameeyey.
Waayo Khaalid, haddaan intaan kaga soo noqono horyaalkaasi Jarmalka, caawa waxaa kala baxaya kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Manchester City oo ku tartamaya loolanka Premier League. Bal yaa loo saadaalinaya waas leedahay inay caawa qaadi karto oo ay taariikh waaliya ku qaadi karto koobkaasi horyaalka Premier League?
Guuleed Cunaami, aad baa u mahadsan tahay. 90% Manchester City waxaa laleeyahay waa guuleystayaal dhaba markaad eegto in kulamadii ugu dambeeyey ay form ahaantooda wanaagsanayeen. Caawo kale Itixaad bay joogaan, West Ham bay la ciyaarayaan. Inkastoo West Ham ciyaartoydooda ay isku dhaarsadeen ba in Rice la difaaco, dhinacna Rice laga difaaco, dhinacna Arteta laga difaaco, sababtoo Arteta 5 sano ayuu difaacay maaliyaddan Everton ku ciyaarto. David Moyes wuxuu ahaa macalinkiisii soo tababaray xilligii uu joogay Everton intii udhexaysay 2004 iyo 2010. Guuleed Cunaami, Manchester City Pep Guardiola wuxuu leeyahay haddaynu halka ku guuleysan weyno, sanadka dambe diyaar baynu nahay. Wuxuu leeyahay Arsenal waa kooxda ugu fiican in la tartamaysay. Wuxuu leeyahay laakiin dhammaystirkeenu wuxuu u baahan yahay inaan ilaa dhamaadka dagaalano. Guuleed wuxuu ujeedaa dhamaadka in dagaalano, si kasta guusheenu waxay ku xidhan tahay buu caawa West Ham. Guuleda, West Ham oo Itixaad joogta 16 kulan ay ciyaareen home iyo away, labada guri ku kala ciyaareen West Ham, 13 kulan kamida waa laga badiyey oo waxaa ka badisay kooxda la dhahdo Manchester City. Saddex kulanna waa la isbareejiyey. Itixaad waxaa laga dhaliyey, Guuleed, 24 gool, halka laba gool oo kala dhaliyeen. Waa saadaal keenaysa inay Manchester City u nahayno inay sanadkan ku guuleysanayso Premier League 4 sano xidhiidha. Ciyaartoyda City waxay leeyihiin aynu taariikh samayno. Taarikh markaan samaynayno wixii wuxuu leeyahay Foden oo ku guuleystay laacibka ugu fiican Premier League, wuxuu leeyahay, Guuleed, taariikhda aan markii hore noqon, markii ugu horreeyay kuwii sameeyey noqono, kuwii ugu dambeeyey sameeyey aan noqono, oo ujeedo mar dambe cidima samayn karto in afar jeer oo isku xiga lagu guuleysto. Guuleedow, Rodri isaga hadlay, wuxuu leeyahay dhammaadkeenu waa hadda, hadda waxaan ku dhownahay buu kuleeyahay inaan noqono gaar taariikhda xusto. Marka Guuleed Cunaami, inkastoo shaki la gelinayo ciyaartoyga De Bruyne, oo De Bruyne aan ogahay inuu mashiinka ka mid yahay, haddana ciyaartoyda badan ee Manchester City dhammaantood way joogaan marka laga reebo golhaye Ederson. Arteta oo kale isna hadlay, wuxuu leeyahay David Moyes macalinkayga hore iyo kooxda West Ham waxaan ka doonayaa inay wuxuu sameeyaan. Marka Guuleed, Arsenal mucjisa ay raadisa mooyaane uma badna
Marka mucjisada Arsenal raadinaysa waxa weeyaan amba sidii inay baraajeyso amba laga badiyo.
Ama laga badiyo, si walba ay ku baxda, xataa haddii bareejo gasho, sababtoo ah hal gool bay dheer tahay iyo wixii caawa la kala dhalin karo West Ham iyo Everton la kala dhalin karo. Marka City si walba waxay ugu guuleysataa inay qaado horyaalka, hadday laakiin dhibca lumiso, xataa bareejo ha noqotee.
Adiga saadaashaadu maxaa isleedahay markaa caawa?
Guuleed, saadaasha West Ham kulan adag, anu waxaan isleeyahay Manchester City 4 sano xidhiidha ay ku guuleysanaysaa koobka.
ay qaasa
Pep Guardiolana waxaan ku daawan doonaa macallin taariikhda gelaya lix Premier League sita, Guuleedow, oo la yaab ay nagu noqonayso isagoo yar joogay lix Premier League sito. Marka Guuleed Cunaami, Manchester City ayaan soo dhan karnaa waa championska horyaalka Premier League.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaana kusoo gabagabeynaa falaqeyntii aynu ku eeganay kulamada caawa la sugaya ee horyaalka Premier League. Waxaana igala qeyb geliyay wariye Khaalid Indho, waxaana la socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya. Waa farsamadii Cabdifataax Xasan Xaashi. Tan iyo kulanti dambe waxaa idiga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.